Qiiqu cirka ayuu isku shareeray, guryuhu way gubanayaan. Waa maxay sababta ay dadku u dhimanayaan? Bani aadamnimadii waa laga qaaday dadka gobolka Rakhine ee Rohingaha, waxaanay noqotay jihadoodu in ay wajahaan jirdil ay kula kacdo dowladda Myanmar. Ilaa iyo had ma doonayso inay joojiso. Waxa ay doonaysaa waxa weeye in ay taariikhda ka tirtirto oo ay meesha ka saarto magaca Rohingya. Xataa waxa ay gubayaan guryaha ay ka barakacaan dadka Rohinguhu. Xataa ma dhaafayaan maxasta, caruurta, dumarka iyo dadka waaweyn toona. Rohinguhu waxay afka saaraan dhinaca webiga Bangaladesh, maadaama oo aanay awoodin in ay u dulqaataan jirdilka ciidamada Myanmar.
We can't accept such sort of ethnic cleansing, near genocide situation. Peoples are cleaning and killing by.
Ma aqbali karno go'aanka dabargoyntii xasuuqa ah. Dadka waxaa kumanaan u leynaya ciidanka qalabka sida ee Myanmar. Warbixintu waxay sheegaysaa in tirada la laayay ay ku sii socoto 3000 oo qof oo la garaacay lana dilay. Haweenka waa la kubsanayaa, waana la dilayaa, guryaha waa la gubayaa, waxaanay guryahoo ka cararayeen boqolaal sano.
Roobab ayaa da'aya, dhulku dhiiqo badan ayuu leeyahay, balse dadka waaweyn waxay u cararayaan amba u qaxayaan Bangaladesh iyadoo roobku da'ayo oo ay ku tukubayaan ulo, waxaana ka dambeeya baadigoob loogu jiro si loo dilo dadka gobolka Rakhine ee dalka Myanmar. Kumanaan qof oo ay ku jiraan dumar iyo caruur ayaa u barakacay Bangaladesh, iyaga oo raadsanaya nolol, xataa haddii meesha ay sii marayaan adag tahay oo ay wajahi karaan xaalado kale. Waxaanay ku khasban yihiin in dadka waaweyn ee gargaarka u baahani ay iyaga laftigooguna soo barakacaan. Biyaha webiga waxaa sabaynaya meydka dadka maalin walba. Maxay yihiin Rohingya? Balse dalkooda hooyo kuma haystaan aqoonsi ah inay yihiin bani aadam iyo inay xaq u leeyihiin gabood iyo meel ay u hoydaan in la siiyo hadalkeedaba daa.
Waxay dab qabadsiinayaan guryahayaga. Waxaanu halkan u nimi si aanu ugu noolaano.
Waxaannu gargaar ka helnay dadka iyo dowladda tan intii aanu u soo barakacnay Bangaladesh. Waanay mahadsan yihiin, balse nooma hayaan qorshe aanu halkan ku sii joogno. Halkan waanu nimid uun maxaa yeelay waxaannu baadigoob ugu jirnay in aanu badbaadinno noloshayada. Waxa aanu doonaynaa in aan dhulkayagii ku noqonno marka ay xaaladdu ka soo rayso.
Ciidamada ayaa guryahayaga gubaya habeenkii, sidaa darteedna waxaanu halkan u nimi si aanu u joogno.
Dil noocee ah ayaa dadkan ku khasbay inay sidan oo kale u soo qaxaan? Dadka Rohingaha laftooda ayaa ka jawaabay arrintaasi.
Wayna garaacaan oo ayna laayaan halkii aanu gabaad ka heli lahayn. Kadibna halkan ayaanu u nimi si aanu ugu noolaano.
Militarigu wayna toogtaan.
Markaayna sukaayo soo xeeraan, wayna garaacaan, waana dilaan xataa carruurta iyo dumarka.
Hókumotor zulum beci.
Jirdilka dowladda Burma ay nagu hayso uu batay. Uma dulqaadan karno jirdilka. Waxay nagu kaliftay in aanu halkan nimaanno. Guryahayagii ayaannu ka soo tagnay, xataa diyaarado helikobtaro ah ayaana duqeeya oo carruurtayada laaya oo guryahayaga guba. Sidaas ayaannu u nimid xadka oo aanu u soo galnay Bangaladesh.
Way dilayaan Muslimiinta, xataa waxay dilayaan dumarka. Markay jir dilaan, waxay dab qabadsiinayaan guryahayaga.
Jiho ay u dhaqaaqaan ayay la'yihiin. Qorshe la'aantu way sii sugaysaa. Ma jirto qof ama dowlad garab istaagtay marka laga reebo oo dowladda Bangaladesh oo keliya oo saaxiib la ah dadka Rohingaha oo barbar istaagtay. Bangaladesh waa waddan aan ogolayn cadaawad iyo bani aadam la'aan in dadka lagu laayo.
In the diplomatic circle, we were aware.
Xayndaabka diblumaasiyadda, taariikhda cadaawadda iyo halkudhigyada dagaalka, kumaan maqal odhaahyadan ay isticmaalaan oo ah haddii aad la kulanto mas iyo qof Rohingya ah oo ay waddada kaaga soo horbaxaan, marka koowaad waxaad dilaysaa Rohingya ah, kadibna maska. Weligay maan arag odhaahyada waxaashnimada ah iyo cid horey u tiri cadaawad noocan la mid ah.
Myanmar waxay doonaysaa in ay masaxdo oo ay baabiiso xaqiiqada dhalasho ee ay dalkaasi ku leeyihiin dadka Rohinguhu, waxaanay ku sheegtay inay yihiin Muslimiin argagixiso Bangaaliis ah. Inkastoo Bangaladesh lafteedu ay dhibaatooyin badani ka jiraan gudaheeda, haddana waa waddan barbar istaagay dadka Rohingaha. Inay wajahaan jirdil dowladda Jantaya. Sanadkii 1978-kii waxay jirdileen 200,000 oo Rohingya ah, waxaanay ku kaliftay in ay gabaad ka raadsadaan Bangaladesh, halka sanadkii 1992-kii 280,000 oo Rohingya ah ay yimaadeen Bangaladesh. Ku dhowaad 250 Rohingaha ayaa intii u dhaxaysay 1993-kii ilaa 97-kii soo galay dalka Bangladesh, halka muddo 15 sannadood kadib ay dadka Rohinguha ay si sharci darro ah u galaan Bangaladesh markii ay soo wajaheen isku dhacyo bulshadeed oo ay kala kulmaan dalkooda. Sanadkii 2012-kii, 2016-kii waxaa Bangaladesh galay 87,000 oo Rohingya ah kadib markii ay weerareen ciidamada ilaaliya xadku, halka ku dhowaad 400,000 oo Rohingahi ay barakaceen oo ay galeen Bangaladesh. Wakhti xaadirkan sanadkan 2017-ka, wadankan yar ee Bangaladesh waxaa soo galay in ka badan 800,000 oo Rohingya ah, waxaanay dowladda Myanmar ay aaminsan tahay in Bangaladesh ay gabood siinayso iyada oo ay taariikhdu caawinayso.
A group of people first came from India before Christ, about 1500.
Asal ahaan koox dad ah ayaa ka yimid Indiya ilaa 1500 oo sano Ciise hortii. Kadib iyaga ayaa dib isku laayay Islaam ahaan. Badidooduna waxay ka yimaadeen Aykab, waxaanay bilaabeen horraantii 1000 sano markii ay koox dad ahi ka yimaadeen Carabta ilaa 1040 markii ay taariikhda milaadigu ahayd, kuwaas oo ujeedadoodu ahayd inay fidiyaan diinta Islaamka. Halkaana way degeen. Arkaana waxay ahayd boqortooyo. Taariikhduna waxay sheegaysaa intii dambe inay ka yimaadeen Hindiya, gaar ahaan Surad oo loogu yeedhi jiray Surdi Muslimis. Waxay halkaas ugu noolaayeen si nabad ah, waxaanay iska indhatirayaan taariikhda.
taariikhda. Bangaladesh waxay kor u qaaday in la maqlo xaaladda xuquuqal insaanka ee haysata dadka Rohingya. Adduunkana waxa kor u qaaday Ra-iisul Wasaare Sheekh Xasiina markii ay u kacday oo ay hogaaminteeda adigi dareensiisay caalamka ee kii ay kormeertay kormeer bini-aadannimo ah ay ku soo martay goobaha ay u soo qaxeen dadka Rohingya.
Prime Minister has said
Bangaladesh waxay kor u qaaday in la maqlo xaaladda xuquuqul insaan ee haysta dadka Rohingaha. Adduunkuna wuxuu kor u qaaday Ra-iisul Wasaare Sheekh Xasiina markii ay u kacday oo ay kormeertay si bini'aadanimo ah.
Bangladesh is doing a humanitarian service.
Bangaladesh waxay qabatay shaqo fiican, balse muddo intee la-eg ayay dad tiro intaa la-eg wax siin kartaa, iyadoo ah wadamada ugu dadka badan adduunka? Arrintanna way istaagi doontaa.
Kasta oo ay badbaadadaasi gelayso, wadamo badan oo Bangaladesh saaxiib la ah ayaa ka aamusay, waxaanay calaamatu su-aal ku tahay dhinacyo kala duwan. Sidoo kale Aung San Suu Kyi oo haysata abaalmarinta nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize-ka loo yaqaano ayay calaamatu su-aal saaraysaa abaalmarinteeda.
It is very tragic. Aung Suu Kyi
Waa arrin masiibo ku ah. Aung San ayaa halkudhigyada kicintaas sameeyey oo dalabkeeda si buuxda u taageeray. Ma waxaa la odhan karaa waxay abaalmarin ku heshay sinaanta dadka, xuquuqul insaanka, mise dadku waxay ku kala sarreeyaan oo qaar ayaa laangaabyo ah ayaa la odhan karaa abaalmarintana way ku heshay? Adiga ayaa abuuray xaaladda, dadku adigay kugu eedaynayaan.
Muddo intee leeg ayay arrintani qaadan doontaa? Muddo intee leeg ayay Rohinguhu nolol raadis noqon doonaan? Dadka maalmaha qaar cunto la-aan ayay ku soo martaa kaamam qaxoonti. Carruurtu way dhalanayaan iyaga oo ku sugan xaalad adag. Dadka soo badbaaday waxay u baahan yihiin cunno ay ku noolaadaan. Waxay u baahan yihiin dawo lagaga daweeyo cudurrada. Waxay u baahan yihiin in ay ku noqdaan waddankoodii ay xaqa u lahaayeen inay ku noolaadaan. Bangaladesh waxay doonaysaa in adduunku go'aan ka yeesho arrinta Rohingaha. Sidaa darteed way heli karaan halkii ay ka soo jeedeen inay ku noqdaan.
Everybody has to first accept that the existing political boundary after 1970.
Qof waliba waa in uu marka hore aqbalaa siday wax u dhigan yihiin xuduudaha siyaasadda ka dambeeyey 1947-kii, lana xushmeeyaa xuquuqdaasi siyaasadda. Cidda ku noolaanaysa dhulkaasi Myanmar waa in la siiyaa xaq buuxa. Dhibaatadoodu way badatay wakhti xaadirkan, waxaanay arkaynaa cadaawadda iyo awood sheegashada lagu hayo. Sidaa darteed, muddo intee leeg ayay xaaladani sii socon doontaa? Taasi waa su'aasha, balse ma aha dhibaatada Bangaladesh ee dhibaatada Myanmar. Waxaanay ila tahay in Bangaladesh iyo dowladda Rohingya si wadajir ah uga shaqeeyaan sidii loo abuuri lahaa nabad. Sidoo kale Hindiya waxay ka ciyaari kartaa door weyn hanaanka nabadda. Dadaalada dhinacyadaasi way riixi karaan hanaanka nabadgelyo.
We can appeal to the world community.
Waxaannu u soo jeedinaynaa bulshada caalamka arrinta horay u wada oo keena xal adag, kuna kasbada dowladda Myanmar inay aqbasho muwaadinnimada kuwa qarniyo ku noola oo qayb ka ah dhulkooda iyo dhaqankoodaba.
Dadka arrintan ka faallooday waxay tilmaamayaan haddii xaaladdu sidan ku sii socoto oo muddo dheer ay qaadato inay saameyn badan ku yeelan doonto waddamada jaarka la ah oo dhan, gaar ahaana argagixisada caalamiga ahi ka faa'iidaysan doonto xaaladda halkaasi ka jirta.
So many international organizations, they are good. There are so many voluntary organizations. There
Ururo badan oo caalamiya hagaaga. Sidoo kale waxaa jira kuwa mutadawacnimo ku shaqeeya oo doonaya in aan magac dhabo. Waxaa laga yaabaa in ay adeeg fiican u qabtaan, soo dhoweyn fiicanna ay ka helaan, balse yaa og in ay yihiin dhaqaaqyada dagaal wadayaasha ah? Waxaannu arkaynaa Afghanistan, waxaannu arkaynaa meelo kaloo badan. Sidaa darteed waxaannu doonaynaa bulshada caalamku inay arrintan gacan ka geysato, Qaramada Midoobay gacan ka geysato, waddamada jaarkahina ay gacan ka geystaan.
Bangaladesh iyo Myanmar waxay wadaagaan xuduud dhan 171 kilomitir oo 52 kilomitir oo ka mid ah uu maro webiga Naaf. Warbaahin kala duwan ayaa durtaba waxay hoosta ka xariiqayaan in ururo kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo kala gedisan oo ay ka mid yihiin Rohingya Solidarity Organization RSO, Arakan Rohingya Salvation Army ARSA ay dhammaantoodba ay weerar qaadi doonaan. Dowladdan Myanmar ee lala xidhiidhinayo inay cagaha kula jirto howlgallo milatari oo lagaga soo horjeedo Muslimiinta Rohingya ah ayaa lagu tilmaamay isir tirtir. Beesha caalamkuna waxay ugu baaqaysaa dowladda Myanmar in ay joojiso dagaalka ka dhanka ah Rohingaha, iyaga oo ka cabsi qabaa in ay arrintaasi soo jiidato argagixiso caalami ah. Marka ay jirdisho dowladoodu, gurmadka ay argagixisada caalamiga ahi u fidinayaan ay soo gaadhi doonaan wadamada jaarka ah. Dagaaladani waxay bilaabmeen markii xeerka dhalashadu uu Rohingaha dhalasho ahaan u diiday in ay dalkaasi Myanmar ku leeyihiin sannadkii 1982-kii.